Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ka bilaabay mashruuc lagu ballaadhinayo wax soo saarka dalagga beeraha oo noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee wasaaradda beeruhu ka hirgeliso deegaankaasi, iyadoona ay wasaaraddu sarcayso 700 oo higtar. Wasiirka oo booqday goobta loo asteeyey in mashruucani laga hirgeliyo ayaa waxaa kormeerkiisan ku wehelinayay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo weliba odayaasha deegaanka Beer, waxayna halkaasi si rasmiya uga bilaabeen beerista dalagaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Beer ayaa ka mahadnaqay mashruucani laga hirgelinayo deegaankooda, waxaanay wasiirka beeraha ka raaligeliyeen hadal ay dhowaan ku dureen qaar ka mid a odayaasha deegaanku wasaaradda beeraha.
Wixii aanu isnina waa kaa raaligelinay, wixii dambe waxqabadana gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Dhulkii maalkaana waa bixinay, waa beeraynaa, annaguna waa beeraynaa, kaa beertaanna waa ku tabcaynaa, waa dayaxtiraynaa.
Annagu haddaanu reer beereed nahay, dee dhulkaa iminka tiradaa la sheegay baanu bixinay. Wax soo saarku qof kale iyo ummadoo dhan iyo qaranku anfacaya. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Beerina waa nagaa bixinay, wixii kalena waa diyaar. Wixii dee waxqabadahee la awoodi karana waxaan soo dhoweynayna.
Wasiirka beeraha, xurguf yar baa annaka nagu kala timi, xurguftii nagu kala timina waannu ka raalli gelinaynaa. Waa ninka qudha ee doonaya in ay dalka wax ka soo baxo. Markaa taa wixii aannu nidhi xaal iyo boolajis baannu ka bixinnay, anigoo ku hadlaya afkii beereed.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa la dardaarmay bulshada deegaanka Beer.
Waxaan leenahay wasiirka, Ilaahay kula garab galo shaqada aad qaranka u hayso. Wixii ka soo baxa waxaan sida gobolka Togdheer iyo Somalilandba way ku filaanaysaa. Dee annagoo idiin ducaynayna, Ilaahay waxaan leeyahay ha idinku asturo.
Wasiirka wasaaradda Axmed Muumin Seed, saaxiibkay, waa runtii wasiir shaqadiisii ka soo baxay oo si wanaagsan shaqadiisii u qabtay. Waa ku ammaanaynaa dadweynaha reer Beereed ee ka soo jawaabay dhulkii laga doonayey ee bixiyey dhulka intaa leegtiradiisa, iyaguna waajibkoodii bay guteen. Waxaa loo baahan yahay haddaba haddii aynu dhulka tacabno oo beerihii wax ka soo kala soo baxno oo dalagii beero.
Dee mashruucu wuxuu ka mid yahay saddexdii mashruuc heer qarana, Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer. Waa siyaasaddii madaxweynuhu inagu hogaaminaya aad wakiilka uga ahayd, mudane Muuse Biixi Cabdin, wax loola soo baxo oo aad kaga dhabayso, aad noogu tahay hormuud adigoo wasiirkii beeraha uga wakiila qaranka. Markaa waa kugu soo dhoweyn, mudane wasiir.
Gebagabadii, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ka warramay mashruucan iyo faa'iidadiisa, waxaanu sheegay in wasaaradda beeruhu ku howlan tahay sidii loo badin lahaa wax soo saarka dalagga beeraha.
Waxaynu u soconnaa waxa weeye dalkan siduu wax soo saarka dalkan siduu kor ugu kici lahaa, sidii aynu dalkani aynaan cuntadan dibadda ugu tiirsannahay aynu uga maarmi lahayn, aynu cuntadeena u cuni lahayn baynu u soconnaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa arrintaasi inay sidaan doonayno u dhacdo. Raashinka iminka aan dhulka ku ridayno, qaabkaan u shineeyno, sanadka dambe waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno oo qaabka casriga ee adduunka loo shineeyo iyo cagafyadii shineynaysay baan keeni doonaa. Markaa sistamka adduunkaynu la jaan qaadi doonaa. Horta halkan waa 700 oo hektar. Markaanu qiyaasay, khubro badan la tashanay, aad u miisaanay, 700 oo hektar waxaa ka soo go'aya 28,000 oo kiish haddaan xagga Ilaahay uu roob ka helo aad u baxo. Hadhuurkana waa hadhuurkii 3 biloodlaha, waa hadhuurkii weliba iminkaan sanadkan laftiisa waa kii aan beer ka beerna weye, ee weliba wasaaradda beeruhu ay saddex saddex saacad dadkan siinay bay ka mid ahaayeen. Markaa sidaa darteed baa u doortay shinnidan hadda la beeraya inay noqoto tii sanadkan baxday in dadka laga iibsado. Taas wax soo saarkeeda ka mid tahay. Markaa rabti waxaan rabnaa hadhuurkaa dalka ka baxayana inaynu kaa dalka ka baxay beerno. Saad ogtiina, shinnida siirkii dibadda inooga imanayeyna wasaaraddu way hakisay, waayo innagaa rabna inaynu isku filnaansho gaadhno. Keenaasaana ayaa cimiladeenu la qabsatay. Waxaa dibadda inooga imanayaa waxba faa'iido inooma leh, waayo cimiladeena iyo cimilada dibadda waynu kala duwannahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.